Marxuum Maxamed Saqadhi Dubad oo ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta muddo runtii ilaa dhowr iyo toban cishaana halkaa xanuun dartii cusbitaal ugu jiray. Ilaah waxaan uga baryaynaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaanteenna uu samir iyo iimaan inaga siiyo. Anigoo markaa ka wakiila wafdiga runtii aanu halkan ku wada marayno, xubno ka midina ilaa fadhiyaan halkan, oo aan afkiisiina ku hadlayo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale oo hawl nooga yar hadhay shir uu ku jiray.
Waxa aan halkan anigoo ah kusimihii taliyaha ciidanka bileyska ahna taliya xigeenka ciidanka bileyska, waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, madaxda qaranka, madaxweynaha noqoto, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha iyo ciidanka bileyska oo ciidankii uu ka baxay taliyuhu, sidoo kale dhammaan ciidamada qaranka. Waxaana ka tacsideynayaa geerida naxdinta le ee nagu timi. Taliyaha ciidanku wuxuu ahaa runtii ninka ugu dhow anigu ahaa xagga shaqada oo ah taliya xigeenkiisii oo howlaha aanu noo qaybsanaayeen. Sarkaal aada u qaaliya buu ahaa, aqoonle buu ahaa, nin hal adag buu ahaa, nin waajibaadada ciidanka ku yimaada ka tala bixiya oo say tahay haddii yahay eebeedinkeeda leeyahay loo fuliyo ayuu ahaa. Waxaan leeyahay waa geeriyooday taliyihii ciidanka bileyska, laakiin wuxuu ka tegey midho uu beeray oo saraakiishii hogaamada iyo qaybaha ragga halkaa ka shaqeeya dhammaan ciidanka bileyska gacanta ku hayaa waa raggii uu ka tegey dhaqankiisa iyo tilmaamihiisa iyo sifooyinkiisa badanaa uu ku abuuray. Maantana waxa aanu leeyahay isagii Ilaahay naxariisana ha siiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna Ilaahay xawlana ha siiyo. Waxaan leeyahay shacbigu samira ka qaato dhismihii ciidanka iyo kobcintiisuna halkii bay kasii soconaysa.
Anigoo ah Cabdi Axmed Yuusuf, hoggaanka birmadka ciidanka booliiska, waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan qaranka Somaliland, ciidanka booliiska, gaar ahaana ciidanka birmadka iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxaana leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo taliyahayagii ciidanka booliiska. Waxaanaan ilaawi doonin oo xusuusta booliiska ku sii jiri doontaa hoggaamintii wanaagsanayd, chain of commandkii, go'aan qaadashadii iyo casharadii mudnaa ee aanu ka baranay Maxamed Saqadhi Xirsi. Wuxuu ahaa sarkaal aad iyo aad hoggaaminta iyo tilmaanta iyo talada iyo xagga sharcigaba aada ugu adag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa inaa ilaahu raajicuun. Inaa lilahi wa inaa ilaahu raajicuun. Anigoo ah Khadar Xasan Daawuud, kana mida qurbajoogga reer Somaliland, waxaan aad iyo aad iyo aad tacsi ugu dirayaa ummadda reer Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Faarax Saqadhi Dubad. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah idinka siiyo. Telefishinka qarankana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.